Samafale Maxamed Khadar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa maalintii shalay 40 qoys oo danyara u qaybiyey midkiiba raashin dhammaystiran, kaasi oo loogu talagalay inay bisha barakaysan ee Rabadaan ku afuraan. Waxaana deeqdan raashinka oo ay soo bixiyeen walaalo muxsiniin ah oo ka gaabsaday in magacooda la faafiyo, kuwaasi oo si asturnaana wax ku siiyey qoysaskaasi danyarta oo kaadhar hore loogu qaybiyey la tegayey bakhaar ka mid ah bakhaarada raashinada ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay kaga qaadanayeen raashinkaasi.
Waxaan maanta halkan raashin ugu qaybinaynaa 40 qoys, raashinkaas oo kala ah saddex shub oo kala ah shub sokora, shub bariisa, shub daqiiqa. Sidoo kale waxaa u raaca caagad saliida, timir iyo caleen. Dadkaas oo aan kasoo kala xullay xaafadaha gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ah dad danyara. Waxay soo wakiishtay oo soo dhexmariyey walaalo muxsiniina oo samafalayaala oo iisoo wakiishtay inay dadkaas ay bisha Rabadaan kaga farxiyaan. 40-kaa qoys, qoyska ugu yari wuxuu ka kooban yahay lix qof, qoyska ugu badanna wuxuu ka kooban yahay 13 qof. Waa markii saddexaad ee bishan Rabadaan aan u qaybino dad raashin, walow ay markan ugu badan tahay. Qof walbaba wuxuu qaadanayaa kaadhkaas aanu siinaynaa, kabacdina bakhaarkan aanu hadda dhex joogno ayuu la imanayaa goortuu jecel yahay, kabacdina halkaasuu kaga qaadanayaa xilliga allaale xilliguu jecel yahay. Waxaan ballan qaadayaa oo intaan waqtiga hayo inaan mar walba ugu adeego dadka jilicsan, codkoodu aan meel dheer gaadhayn, inaan codkayga ugu adeego oo aan dadka samafalayaasha ah ee daawanaya ee wanaagga jecel ama masaakiinta caawinaya inaan u soo gudbiyo xaaladahay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Walaalayaal, aynu masaakiinta mar walba isgarab taagno. Maanta waxaa gobolka jooga masaakiin fara badan oo ku dayacan oo u baahan daryeel. Maanta 40 qoys baanu wax u qaybinaynaa, laakiin waxaa jira masaakiin intaa kasii fara badan. Si gaar waxaan halkan ugu sii duceynayaa walaalaha isoo gaadhsiiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu diro. Ilaahay waxay soo bixisadeen maalin maanta kasii khayr badan Ilaahay ha kaga farxiyo, siday qoysaska danyartaa uga farxiyeen Ilaahay ha kaga farxiyo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii walaalihii dhallinyarada ahaa ee ila shaqaynayay, ee xaafadaha ila tegayay, ee dadkan ila soo qorayay. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, aynu ka warhayno masaakiinta.
Maaha markii ugu horreysay ee deeq raashina uu qaybiyo samafale Maxamed Khadar, balse inta badan waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha dadka jilicsan, isagoo inta badan caawimooyin kala duwan gaadhsiiya. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.